Waqaas hantiilayaasha jannada waa abtiga Nabiga salallahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa ammaani jiray, waxa uuna dhihi jiray: "Kani waa abtigay, ee ma jiraa qof abtigiis i tusi karo?" Waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo galo. Nabiga sehu ayaa uu kala qayb galay dhammaan duulaanadiisa. Waxa uu ka mid ahaa shiishyahanada ugu caansan ee jasiirada Carabta, sidoo kalena waxa uu ahaa qofka ugu aragtida dheer. Waxaa la sheegaa in dagaalkii Uxud uu tuuray wax ka badan 1000 falaar. Nabiga salallahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi markaas: "Tuur hooyaday iyo aabahayba, waan kugu furtaye." Cumar binu Khadaab ayaa madax uga dhigay ciidan uu u diyaariyey in ay dagaal ku qaadan boqortooyada Furus, waxa uuna uga guulaystay dagaalkii Qaadisiya. Sacad waa ninkii furtay Madaayin oo ahayd halkii uu Ciraaq ka degana. 5-5 boqorkii Faris. Sacad waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee ka qayb galay furashadii Faris. Sacad waa ninkii Cumar binu Khadaab u diray labiskii iyo taajkii boqorkii Faris si loogu hadiyeeyo Suraaqa binu Maalik, si loo oofiyo balan uu Nabiga salallahu calayhi wasalam ka qaaday Suraaqa maalintii hijrada. Ka waran Suraaqow haddii aad ku labisato labiska Kisraa? Sacad binu Abi Waqaas waxa uu hanti ka sameeyey samaynta iyo ka ganacsiga falaaraha iyo warmaha. Meel hal eberku u jirto magaalada Madiina ayuu ka dhistay qasri si cajiib ah uu u dhisay. Sacad markii uu dhintay waxa uu ka tegay 250,000 oo dirham. Isaga iyo Nabiga soo sheekadii dhex martay waan kusoo sheegay, balse aan ku xasuusiyo. Sacad markii uu sakaraadka u yimid isaga oo hal gabadh haysto ayuu Nabiga salallahu calayhi wasalam weydiiyey in uu hantiisa saddex meelood laba meel sadaqeeyo. Nabiga ayaa ku yidhi maya, waxa uuna kula taliyey in uu sadaqaysto saddex meelood hal meel. Waxa uuna u sheegay intaasba in ay badan taha. Waxa uuna kula taliyey sidaan: in aad ka tagto dadka ku dhaxlayo oo hantiilayaal ah ayaa kaaga wanaagsan in aad ka tagto iyaga oo dadka gacmaha u hoorsanayo. 5-6 asxaabtii suubanaha ee hantiilayaasha ahaa liis ukooda waa uu dheer yahay, inta jannada loogu bishaareeyeyna 10 waa ay ka badan yihiin, balse 10 ayaa caan ah, waayo hal xadiis ayaa lagu sheegay dhammaantood. Aniguna lix ka mid ah kuwa ugu hantida badan ah ayaan kaaga warbixiyey, aniga oo magac uga dhigay hantiilayaasha jannada. Waxa aan kaaga warbixiyey hantiilayaal aysan adduunyada qalbigooda degin oo adduun gacantooda ku qabtay. Dadkii u dhowaa iyo ayagana isku anfacay sida Abuubakar iyo ninkii xishoodka badnaa Cusmaan iyo ninkii aaminka ahaa Abuu Cubayda iyo deeqsigii Dalxa iyo u gargaaraha suubanaha Subayr iyo kuwo kaloo badan. 3 hantiilayaasha adduunka. Brofesorka lagu magacaabo Thomas Stanley iyo saaxiibkiis Professor William Danko ayaa waxa ay damceen in ay baaritaan ku sameeyaan hantida iyo in ay ogaadaan sida ay dadka qaar hantiilayaal ku noqdaan. Waxa ay go'aansadeen in ay kulamo la yeeshaan qaar ka mid hantiilayaasha Maraykanka si ay wax uga ogaadaan sirahooda lagu aruuriyo hal buug si ay dadweynaha uga faa'iidaystaan.
ayaa mar kale
Waxa ay bilaabeen in ay booqdaan dadka nool ee degan guryaha hantida badan ku fadhiyo iyo 5-8 dadka leh gawaarida raaxada iyo dadka ay hantida ka muuqato sida dadka ku labisto saacadaha iyo dharka qaaliga ah. Muddo markii ay wadeen baaritaanka iyo xog aruurinta ayaa labadii baarayaal waxa ay la kulmeen ama kaag oo waxa ay ogaadeen in 8-5 dadkaas hantiilayaasha u eg in ay yihiin dad daymo fara badan lagu leeyahay, guryaha milyamaadka doolar ku fadhiyana ay degan yihiin dad aan weligood $1 milyan xitaa aan helin. Sidoo kale baarayaasha waxa ay ogaadeen in dadka ku nool noloshaas heerka sare ah in aysan hantiilayaal ahayn, yacnii waa dad aan lahayn hanti meel ugu jirto oo lagu xisaabtamo. Waa jahwareer nuucee ah. Haddii aysan dadkaas ahayn hantiilayaasha, yaa ah hantiile? Sideese dadkaas ugu nool yihiin noloshaas heerka sare ah haddii aysan ayagu ahayn dadka hantida leh? Jahwareerkaas ayaa labadii baarayaal ku kalifay in ay dib ugu laabtaan waraaqahooda halkii ay baari lahaayeen dadkaas ay hantida ka muuqato xogtooda. Waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan dadka hantidaas milyamaadka dhaafayso sida dhabta ah u leh. Labadii baarayaal iyaga oo kaashanayo Bangiga Federaalka Maraykanka ayaa waxa ay ogolaansho ka heleen 500 oo milyaneer si ay uga qayb qaataan baaristaas, taas oo lagu 5-9 weydiinayo 200,000 su'aal oo ay baarayaasha diyaariyeen. Laakiin milyaneeradaas waxaa shardi looga dhigay milyaneerkii la wareysanayo in uu hantidiisa asaga shaqaystay, yacnii in uusan dhaxal ama nasiib ku helin. Kulankii ugu horreeyey waxaa la go'aamiyey hantiile in lagu waraysto kaas oo kasoo muuqday liiska milyaneerada. Labadii baare waxaa la socday markaas nin agaasime ku-xigeenka ahaa mid ka mid ah bangiyada, kaas oo aad ula yaabay marka uu arkay dadka ku sugayo hoolka uu kulanka ka socday. Waxa uuna yidhi: suurtagal maahan dadkan in ay hantiilayaal noqdaan, kuma jiro qof hantiile u eg, xitaa dharka ay wataan ma ahan dharka hantiilayaasha, qaab fadhigoodana ma ahan qaab fadhiga hantiilayaasha, xitaa magacyadood waa ay ka duwan yihiin magacyada hantiilayaasha. Yay noqon karaan kuwaan? Afhayeenku waxa uu xidhnaa saacad qiimaheedu uu ka badan yahay $5,000 iyo suud qiimahiisu yahay $2,000 oo uu kusoo iibsaday kaadhkii uu bangigu siiyey, credit card. Kaadhkaas sixirka ah oo awood u siiyey inuu wax kasta ku iibsado wax uu rabo, xataa hadduu awoodi waayo si hadhow lagula xisaabtamo. Waxa uu lahaa gaadhi nooca raaxadda ah oo aanu wax lacag ah ka bixin, maadaama mushaharka laga jarayo bil kasta. Mar kale kama uusan laba labaynin 6-0 inuu mid kale u iibiyo xaaskiisa maalinta dhalashadeeda, isaga oo telefoon kula xidhiidhay isla shirkaddii baabuurta.
Shirkadaas ayaa gaariga soo hordhigtay gurigiisa hortiisa, isaga oo u duuduuban sidii xabad keeg ah oo kale, saaxiibkeenana uu u saxiixay qayb mushaharkiisa ka mid ah in laga jaro. Guriga quruxda badan ee qaaliga ah ee ay degan yihiin agaasime ku-xigeenka iyo qoyskiisu waxa uu qiimihiisu kor u dhaafayaa $2 milyan, waxaanu ku helay qaab dayn ah oo qiimihiisu lagu bixinayo muddo dheer oo ilaa 20 ama 30 sano ah. Haddii saaxiibkeen uu awoodi waayo in uu muddo gaaban ku bixiyo, bangigaga amaahda ayaa la wareegayo guriga. Sidaas darteed lahaanshaha guriga waxaa lagu amaahiyaa bangiga ilaa qiimihiisa la dhammaystirayo. Saaxiibkeen dhaqaale badan buu haystaa, laakiin hantiile maahan. Deemahaas faraha badan ayaa dhammaysta mushaharkiisa. Marka uu dakhligiisu kordho, qarashkiisu wuu kordhaa si uu u ilaashado muuqaalkiisa bulsho. Noloshaas ayuuna kusii jiraa, taas oo dhaqaale yahanadu ku tilmaameen waxa ay ugu yeereen tartanka jiirka, iyaga oo tixraacayo jiirka ku dhex ordayo godadka. Si degdeg ah ayuu u ordaa, balse kama dhaqaaqo meeshiisa. Isagu waxa uu u haystaa in uu ku nool yahay nolosha maalqabeennada, mana oga in 6 1 maalqabeennada ay aad uga baqayaan in ay noloshiisa ku noolaadaan. Waxa uu ku xiran yahay xabsiyo dayn ah, waxa uuna u xiran yahay mushaharkiisa sare. Haddii uu saaxiibkeen mushaharkiisu yaraado, waxa uu galayaa dhibaato dhaqaale oo cabsi cabsi ah, laakiin haddii uu goobtaasi waxa ay la macno tahay bilooyin yar gudaheed in liiska fuqarada caalamka kasoo muuqan doono. Laakiin kuwa saaxiibkeen ku jeesjeesaayo ayaa dhab ahaan ku labisan suudhadh aad u qurux badan ay ku iibsadeen qiimihiisa dhabta ah, iyaga oo aan cidna u ogolayn in ay ka faa'iidaysato. Waa isla shirkadii suudhka ka iibisay saaxiibkeen, taas oo uga iibisay qiimo laba jibaar keliya si loogu daro calaamad muujinayso in uu hantiile yahay. Waxa ay ku labisan yihiin wax aan shan dhammayn qiimaha uu saaxiibkeen kusoo iibsaday. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu leeyahay ugu yaraan laba guri 00 uu qiimahooda si dhammaystiran u bixiyey, guri ay degan yihiin isaga iyo qoyskiisu iyo guri maalgashi oo dakhli joogto ah kasoo galo. Qiimaha labada guri marka la isku daro wakhtiga la iibsanayo waa ay ka yar yihiin rubuc qiimaha guriga uu ku nool yahay saaxiibkeen maamul ku-xigeenka. Waxaa la yaab leh in midkoodna liiska taajiriinta dhabta ah uusan ku jirin. Waxaa la arkay keliya isaga oo leh gaadhi nooca casriga ah. Badankood iyaga oo wata baabuur dhaqaale oo 5 ama 6 sano ka hor lasoo saaray. 6 2 Ha u malayn in ay bakhayl yihiin, keliya waxa ay ku nool yihiin nolol fudud, iyaga oo aan dan ka lahayn in ay soo jiitaan dadka ku nool meelaha dunida, sidoo kalena aan danayn dadka si ay u ogaadaan in ay maalqabeen yihiin. Waxa ay ku qaataan inta badan wakhtigooda shaqo, inta soo hartana waxa ay wakhti la qaataan qoyskooda, iyaga oo u raaxaysanayo si aamus ku dheehan. Waxa ay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, mana haystaan wakhti ay ku lumiyaan iibsashada waxyaabo qaali ah oo dayn ah keliya si ay u soo jiitaan indhaha. Laakiin kuwaas waa kuwa alaabtooda ka iibiyaan saaxiibkeen maamul ku-xigeenka ah. Carmal milyaneer ah. Liiska maalqabeennada waxaa ku jira ku dhowaad dhammaan shaqooyinka, min farsamo yaqaano, shaqaalayaal, dad leh ganacsiyo gaar ah iyo kuwa ganacsiyo waaweyn leh. Balse waxaa yaab leh in ay kasoo dhex muuqatay hooyo ninkeeda uu ka dhintay oo saddex carruur ah korinaysay. Ma aanan rumaysnayn sheekada haweenaydaas ilaa aan akhriyey faallo uu ka qoray wiilkeeda oo ganacsade iyo qoraa Maraykan ah Jeff Olson, kaas oo sheekada hooyadii ku xusay buuggiisa lagu magacaabo Teslict. Cidka cutubka saddexaad TJ waxa uu ciwaan uga dhigay hooyada milyaneerada ah, waxa uuna yidhi: hooyaday waa marwo carmal ah oo masruufta qoys ka kooban saddex carruur ah. Waa ay shaqaysaa, shaqada kadib ayay guriga timaadaa si ay cuntada u diyaariso oo ay noo xanaanayso. Weligeed ma aysan caban, marna ma aysan lacnadin oo habaarin duruuftii ay ku noolayd, weligeedna ma aysan cabin khamri, mar walbana garabkayga ayay ahayd xaalad 6 4 walba oo jirto. Waxa ay ahayd haweeney aad u feejigan oo waaqici ah. Hooyaday muddo 35 sannadood ah ayaa ay gacan yare ahayd, mushaharkeeduna waa uu yaraa, nolosheennu waa ay adkayd, balse waxa ay sii adkaatay markii uu aabbahay dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo la fadhiyo hooyaday ugana sheekaynayo buugayga cusub iyo waxa ay asxaabtayda iga yidhaahdeen in aan ahay qof qaaday tillaabooyin yaryar oo joogto ah ilaa aan noqday milyaneer. Inta ay madaxa luxday ayay tidhi, ma garanaysaa sababta aad sidaas u tahay? Waxa aan ku idhi, maya. Ma garanayo sababta. Intay isoo eegtay ayay igu tidhi, waayo aniguna waxa aan noqday milyaneer sidaas oo kale. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi, milyaneer? Sidee? Ma waxa aad ula jeedaa guriga? Waxa aan hubay in gurigeedu aanu qiimihiisu noqon karin $1 milyan xataa xilli suuqa hantiima guurto ah uu sicir barar ka jiro, laakiin maskaxdaydu waa ay aqbali weysay in qaab kale milyaneer ku noqotay. Waxa ay si kalsooni leh u tidhi, maya, maya, waxa aan haystaa $2 milyan oo kaash ah oo 65 akoonkayga bangiga iigu jirto. Afkayga ayaan qabsaday si uusan u qaylin. Waa ay iga indhatirtay oo si faan ah ayay igu tidhi, ha ugu faanin asxaabtaada in aad tahay nin feejigan oo tallaabooyinka joogtada ah sameeyo, sababtoo ah hooyadaa ayaa kaa horraysay tobanaan sano ka hor.
Muddo tobanaan sano ah, haweenaydan dadaalka badan waxa ay ka shaqaynaysay hal shaqo, sidoo kale waxa ay daryeeli jirtay carruurteeda iyo gurigeeda. Waxa ay kaydsan jirtay wax yar oo ka mid ah mushaharkeeda. Hantidaas ay kaydsatay wax yar oo ka mid ahna waxa ay ku maalgelisay ilo ammaan ah. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay samaysay iyada oo aamusan oo aan buuq samaynin ama aan cidna ka dacwoon. Ma aysan dhayalsan jirin hantidaas yar ay kadinayso ama maalgashiga ay ku samaynayso ilaa ay shaqada ka fadhiisatay iyada oo milyaneer ah, dhaqaale ahaana u madax bannaan oo aan lagu lahayn daymo. Uma baahna cid in ay caawisa, balse wakhtigeeda ayay ku caawisaa, waxa ayna qayb ka mid ah lacagteeda ku baxdaa samafal kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay. Haddaba farqi ayaa u dhexeeya dadka ku nool nolosha raaxaysiga iyo qiyaaliga ah iyo dadka hodanka ah. Muhiim ma ahan in ay isku mid noqdaan. Haddii dakhligaagu yahay $1 milyan, qarashaadkaaga sanadlaha ahna uu lix lix yahay $1 milyan, waxaa laga yaabaa in aad ku noolaato nolol raaxo leh, laakiin ma noqonaysid hantiile ama qof dhaqaale ahaan xor ah. Bishii Sebtembar 102020, Forbes.com ayaa daabacday tirokoob ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Maraykanka, kaas oo muujiyey in shan lix dadka Maraykanka ah ay wax ka yar $5,000 ku kaydsadeen akoonadooda bangiga. Saddex meelood meel dadka shacabka ah ay haysteen wax ka yar $1,000. 80 shacabka Maraykanka ay yihiin dad deymo lagu leeyahay. Walaaca ugu badan ee dadka Maraykanka ah haysto hadda waa in ay ka baxaan godka dooliga. Sidaa darteed aad ha ula yaabin dadka dunida ka buuxiyey buuqa iyo sawaxanka ee dantoodu tahay in ay isu muujiyaan in ay yihiin dad hodan ah. Dadka ay soo bandhigeen cilmi baarayaasha Thomas Stanley iyo William Danko waa dadka ugu hodansan adduunka, waana dadka ka shaqeeyo shaqooyinka caadiga ah ama milkiilayaal ganacsiyo caadi ah oo hantidooda ku dhistay kana fog khamaarka iyo nasiibka. Xitaa bilyaneerada oo ka dhigan boqolkiiba in yar oo ka mid ah dadka ugu taajirsan adduunka uma eka saaxiibkeen agaasime ku-xigeenka. 67 Sam Walton. Sanadkii 1985-tii, majalada Forbes waxa ay ku dhawaaqday in aan ahay ninka ugu taajirsan Ameerika. Kadib saxaafadii oo dhan waxa ay bilaabeen in ay isweydiiyaan, waa ayo ninkan, xagee ku nool yahay? Ask your spelling or gurigayga hortiisa soo buux dhaafiyey wufuud saxafiyiin iyo sawir qaadayaal ah. Waxa ay u maleeyeen in ay la kulmi doonaan nin ku dhex jiro barkad lagu dabaasho oo ay ka buuxdo lacag, ayna ku hareeraysan yihiin dumar qurxan, afkana uu ugu jiro sigaar weyn oo Colombiyan ah, gacantana ku wato lacag $100 ah oo uu gubaayo si uu sigaarkiisa ugu shido. Laakiin nasiib darro waxa ay la kulmeen nin caadi ah oo degan guri caadi ah oo wata baabuur duug ah, sanduuq yarna dhabarka ku sito, oo xiran dhar caadi ah oo uu ka soo iibsaday dukaanka. Kani waxa uu ahaa hordhaca buugga Made in America oo uu qoray bilyaneerka Maraykan ah ee lagu magacaabo Sam Walton, oo ahaa ninkii kaalinta koowaa oo lagu qiimeeyey 2019 shirkadda ugu weyn adduunka dhanka dakhliga. Warren Buffett waa maalgeliyaha ugu guulaha badan uguna caansan, waa aasaasaha iyo guddoomiyaha guddiga maamulka ee shirkadda Berkshire Hathaway, oo ah shirkad maalgashi oo leh in ka badan 60 shirkadood. Waxa ay ugu yeeraan ninka caqliga badan. Waxa uu noqday ninka adduunka ugu taajirsan sanadkii 2008-dii. Waxa ay hantidiisu gaartay 60 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. 2020-kii waxa uu galay kaalinta afaraad ee ninka adduunka ugu hodansan, hantidiisuna waxa ay gaartay 89 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Saas ay tahay, waxa uu weli ku nool yahay gurigiisa caadiga ah, kaas oo uu soo iibsaday sanadkii 1958-dii. Sidoo kale waxa uu wataa gaari uu iibsaday sanadkii 2014-kii. Mid ka mid ah waraysi uu siiyey Andy Buffett waxa uu ku sheegay in uusan weligiis isticmaalin kombiyuutar noloshiisa iyo in 80 uu wakhtigiisa ku bixiyo wax akhrinta, ha ahaato akhrinta 70 warbixinada shirkadda kuwaas oo uu rabo in uu maalgeliyo ama akhrinta buugaagta. Noloshiisana ma uusan gelin damac ah in uu iibsado hal guri ama hal gaari wax ka badan. Hantida badan aysan wax farxad ah u keeni karin. Waxa uuna sheegay in farxadda dhabta ahi ay tahay markaad 60 jir gaadho adiga oo la nool dad ku jecel adigana aad jeceshahay. Inkastoo uu ka weyn yahay 80 jir, haddana uu gaadhigiisa wato. Mark Zuckerberg, aasaasaha Facebooka ahna ninka shanaad ee ugu taajirsan adduunka, sanadkii 2020-ka hantidiisu waxa ay gaartay 80 bilyan oo dollar. Waxaa mar walba la arkaa isaga oo xidhan funaanad yar iyo jiinis. Mar wax laga weydiiyey arrintaas, waxa uu sheegay in uu subax walba soo tooso si awoodiisa oo dhana uu ugu isticmaalo sidii uu adeeg fiican ugu heli lahaa in ka badan bilyan iyo badh dadka isticmaala Facebook. Sidaa awgeed waxa uu soo gataa funaanado yar oo isku mid ah oo uu subax kasta xidho si uu u dhimo tirada go'aamada uu gaadho maalin kasta, sidaasna uu ugu badbaadiyo awood iyo waqti si uu wax u qabto.
Judith Faulkner, aasaasaha shirkadda AB System, taas oo lagu tiriyo saldhigga ugu weyn diiwaangelinta caafimaadka, hantideeda waxaa lagu qiyaasaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Judith waxa ay sheegtay in hadafkeeda uusan ahayn hantidaas faraha badan in ay hesho, balse hadafkeeda uu ahaa samaynta shaqo ay jeceshahay. Sidaas darteed nolosheeda wax badan iskama bedelin marka ay hantideeda korodhay. Welina waxa ay ku nooshahay hal guri, waxa ayna leedahay laba baabuur oo.